Waxaad ogaataan xukuumaddan iyo dowladdan waa dowladdiinnii, waa dowladdaad doorateen, annaguna waan u dhaarannay inaan inii shaqayno. Waxaan ugu ballanah wax aan dalkan u cuntamin oo danihiis ahayn inaan ka shaqayno. Anoo ogsoon dad damac siyaasadeed leh oo mar walba dadka ay dhici karto inay si kale wax ku sheegaan, iyagana waxaan u furaynaa kisbiyo markay si dhabood u doodaan, annaguna aan doodahooda si saxa uga jawaabno. Laakiin haddii annaguna aamusno, iyaguna iska hadlaan, dadku waxay noqonayaan dad dhinac ka raran oo maalinba awr aan jirin lagu kiciyo. Marka waxaan rajaynaynaa ciddii xaqiiqo haysa inay bannaanka timaado. Annaga dooda ka baqi mayno, ka laalaaban mayno, xaqiiqadana waan ka wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan boorinayaa nidaamka siyaasadeed ee hore, annagu waxaan diyaar unahay inaan ka gudubno nidaamka siyaasadeed oo cusub, inuu noqdo mid furan, dalka danihiisa iyo dhismihiisana laga midaysan yahay, kuraastana lagu tartamaayo sida adduunyada kaleeto. Kuraasta in lagula tartamo waa diyaar baan u nahay, laakiin dalka danta inaan mid ka noqonnaan rabnaa, xoogaga ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Sideedaba waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqanka la yidhahdo waa mucaarad. Mucaaradku waxay dadka u haystaan fallaag oo kaleeto. Mucaaradku waa qayb ka mid a xukuumadda iyo dowladda, waa qayb dowladda ka mid a. Baarlamaankay ku jiri karaan, bannaankay ka taagnaan karaan. Waxaan soo dhowaynaynaa aragti kastoo annaga naga duwan, waxaanan ka qaadanaynaa wax kastoo aan u aragno inay annaga munaasab nagu tahay. Waxaan kaloo qeexi doonnaa wax kastoo aan u aragno in si khaldan loo tarjumo.